Warshadihii iyo trainingkii kale oo loo baahnay ayadana ay lahaayeen usluubta inay sidaas usii socoto, hadda qorshaha gacanta lagu haayay. Ilaalinta caruurta, dabcan caruur badan oo magaalada daadsana jirta, aabbo iyo hooyo lahaan, darbi jiif ah. Waad aragtay shalay daraad markii khamiistii caruurtii kale oo laga keenay Afgooye saay ma aragtay u ekaayeen. Caruurtaas oo kale in laga dhigo caruurta derbijiifka oo dhibaatada haysto magaalada in la aruuriyo, ayaga meel iskugu geeyo, aabbo iyo hooyo hadday leeyihin loo raadiyo, haddii kalena ma aragtay la daryeelo. Arrintaasna ayadana taliyaha wuu ku fikerayay, insha Allahu inaad meeshaas ka sii wado. Dhisidii xabsiyadii oo gobolada iyo magaaladaba ayadana way socotay, maadaama waddanka maxaabiis badan ay kusoo noqonahayaan, waxaa loo baahan yahay xabsiyadaas in la dhiso. Ayadana arrintaas way socotay, insha Allahu inaad meesha kasii wadi doonto. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, taliska usluubta aad buu u wanaagsan yahay, horena waa la socotay, aad buu u wanaagsanaa. Waxaan rajaynayaa ayaga isku xirkaasna inuu sidaas usii socdo. Guud ahaan bahda cadaaladda, xeer ilaaliyaha oo hadda nala joogo, kusama xeer ilaaliyaha iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka oo hadda nala joogo, xiriirkooda aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Maadaama oday kusoo biiray hadda tahay oo xikmadaada iyo khibradaadana maaragtay in laga faa'iidaysto, xiriirkii in la wanaajiyo. Guud ahaan bahda cadaaladda xiriirkeeda inaan wanaajino. Goobo badan oo dudunsana jira oo ay dayactir u baahan in aan shaqo ka qabano. Xabsigan aan hadda joogno oo Gaalshire la yidhaahdo, haddii dhismihiis aad fiiriso, dadka qaar waxaa laigu yiri dowlad Osman Empire, dowladdii Cuthmaaniyadii ka hor, inaan sax tahay in kale mooy, waqti horaa la dhisay. Guud ahaan dayactir baahsan buu u baahan yahay, muuqaalkiisa aad buu u jajaban yahay haddaad aragteen. Waxaa loo baahan yahay kaasna in maaragtay shaqo ka qabano. Barnaamijyada xukuumadda aad iyo aad ay u ballaaran yihiin si loo horumarin lahaa cadaalad oo ku jirto usluubta nafteeda. Waxaa loo baahan yahay marka hal abuur cusub, waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraad ah, waxaa loo baahan yahay saaxiibtimo iyo shaqo wanaag aan la yeelanayno bahda cadaaladda iyo dhammaan mu'asasaadka dowladda si aan u horumarino shaqada aan hayno. Run ahaantii ciidamada qalabka sida oo dhammaan meel ay joogaanba, heesihii hadda meesha laga tiraya waad maqlaysaan. Shacabka Soomaaliyeed idinkuu idin tirsanayaa, idinkaa la rabaa amnigiis inay sugtaan, idinkaa la rabaa ma aragtay cadaaladii nafteeda inay soo celisaan, idinkaa la rabaa wada shaqayn fiican inaad ma aragtay idin dhex marto. Waana idinku hambalyeynayaa guud ahaan ciidamada qalabka sida shaqada aad qaranka u haysaan. Shacabku waa idin ogyahay, waa la idin tirsanayaa. Annaga xukuumadda haddaan nahay, wasiirada inta ila joog, intaan golaha wasiirada ku jirno waan dadaalaynaa insha Allah.